من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabu tawxiid alladii huwa xaqu llaahi cala alcabiid, kitaabkii towxiidka ka hadlaayey, towxiidkoo ah xaqa Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu ku leeyahay. Baabka 23eeya ayaan ku dhex jirnay, baabu maa jaa'a fi sixri, baabkaas ayaan ku dhex jirnay. Xadiidka waxaan ku dhex jirnay asabcu lmuubiqaat, toddobada dembi ee waxhalaagta. Waxaan ka soo hadalnay shirkiga iyo sixirka, waxaana ku dhex jirnay qatlu nafsi mu'mina oo amase qatlu nafsi allatii xarama allaahu biqatlihaa, nafta Ilaahay xaaraamtinimeeyey in la dilo, taas ayaan ku dhex jirnay. Nafta Ilaahay weyna uu xaaraamtinimeeyey in la dilo waa afar: nafsulmuslim almacsuum, qofka muslimkaa ee macsuumkaa naftiisa. Tan labaad waa gaalka dimiga ah. Dimi waxaa la yidhaahdaa waa gaalka muslimiinta ku hoos nool oo muslimiintu ay canshuurta ka qaadaan ama gibirka ay ka qaadaan. Waa xaaraan in la dilaa naftiisa, maalkiisana in lagu xadgudbaa waa xaaraan. Adduunkana maanta maba jiraan le, macnaha muslimiintiiaba iska tabar yaroo gaal asaga ku hoos nool oo ay iyagu ka qaadaan gibir maba jiraba. Tan saddexaad oo nafta Ilaahay xarimay in la dilo waa gaalka mucaahadkaa. Mucaahadna waxaa la yidhaahdaa gaalo hubkoodii haysatoo meel degan, ama qabiil ha ahaadeen ama dowlad ha ahaadeene, imaamka muslimiintu heshiis la gela. Cahdigana imaamka muslimiinta unbaa xidha ee shaksi ma xidhi karo. Aan isnabadgelinuu leeyahy, ama mutlaq ha ahaado ama muqayad ha ahaado, 10 sano aan isnabadgelinno amase war aan isnabadgelinno, ma bannaana in la dila. Qofka dilaa jannada carafteeda ma helo. Nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam: man qatala mucaahadan lam yarix raa'ixata aljanna. Qofka dila gaalka mucaahadka ee heshiiska lala galay in la isnabadgeliyo, jannada Ilaahay carafteeda ma galo. Bukhaarigaa wariyo, saxiixiisa ku wariyey min xadiidi Cabdillaahi bni Camr bni Caas. Qofka afraad ee uu xaaraam yahay in la dilo waa gaalka musta'minka ah. Musta'min iyo musta'man labadaba loo dabdiyaa, waana saxiix. Musta'min macnaheedu wuxuu yahay waa gaal ammaan dalbaday. Isaga waxa weeye dadkiisi waa gaalo xarbiya oo dagaal muslimiinta kala dhexeeyo, laakiin shakhsiyadiisu nabadgelyo u dalbada. Waa midda Ilaahay uu ku sheegayo qowlkiisa: wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Haddii mid mushrikiinta ka mida uu badbaado iyo nabadgelyo kaa dalbado, badbaadi, bal si uu u maqlo Ilaahay kalaamkiisa. Waxaa dhici karta gaalka inuu yidhahdo: waxaan rabaa waddanka muslimka inaan imaad, bal qur-aanka iyo islaamnimada iyo diinka islaamka soo dhegaysta, lay nabadgeliyo. Amnigana waxaa bixi kara qof kastoo muslimiinta ka mida, gabaraa bixi karta, ninaa bixi kara, kuma xirna madaxda. Ma ahan cahdigoo kale, ila cahdigu waa dowlad dhana lala heshiinaya ama qabiil dhan, la mid maahan tan. Marka waxa weyn qof kastoo muslimiinta ka midaa bixi kara, gabaraa bixi karta, ninaa bixi kara, qof madaxaa bixi kara, shaksiyaa bixi kara, caadiya. Nabigana sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi muslimiinta qof kastoo ka mid ah amnigooda bixi kara. Sidaas darteeda qofka amniga qof muslimuhu siiyo, qof kasta oo muslima waajib waxaa ku ah inuu ilaaliyo, badbaadiyo. Kaasna qofka dilaa jannada carafteeda ma helo, oo waa mucaahad asaga laftirkiisu, ballana lala galay, waana la nabadgeliyey, musta'mina la yidhaha. Afartaas weeye nafafyaalka oo dilkooda Ilaahay xaaraamtinimeeyey, waa afartaas. Nabigu marka wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: Wa qatlu nafsi, dembiga waxalaga waa naf in la dilo, allatii nafta xarama allaahu ilaahay uu xaaraamtinimeeyey qatlaha dilkeeda, ilaa bilxaqi, xaq in lagu dilo maahane. Xaqa lagu dilayana nabiga xadiiska saxiixaynkuu ku sheegay saddex ka mid ah, oo nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yaxilu damu mri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu ullah ilaa biixdaa alaain: alhayibu zaani wannafsu binnafs wataariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, isagoo noo sheegaya naftii muuminka oo dilkeedu xaaraamta aheed, waxa xalaalay kara dilkiisa, nabigu wuxuu yidhi: ma bannaana, xalaalna maahan qof muslim ah oo towxiidka ku dhawaaqa dilkiisu ilaa saddex arrimood maahane. Nabigaa yidhi sala allahu calay waslm, saddex arrimood waxaan ahayn xalaal kuma ahan dhiiggiisu. Midka koowaad waa maxay? Waa qof isagoo guur xalaala soo maray, ku galmooday guurkaas, kadib zina ku dhacay. Waa xalaal in la dilo, dhagax in nafta looga jaro weeye diinkii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Ilaahayna aayad qur'aanuu ku soo dejiyey, aayad qur'aan, aayaddaasoo qiraa'adeedii lafdigeedii la nasakhay, xukunkeediina ilaa qiyaamu saaca uu baaqi yahay. Nabiguna dhagaxuu ku dilay, saxaabaduna waa ku dileen, waa ku dileen. Laakiin gaaladu aad ay u inkirtaa qof isagu iska shahwo gutay, laba qofoo iyagu inta hesheen isku shahwo gutay aa dhagax lagu dilaa. Waxay yidhahdeen insaaniyaday ka soo horjeedaa. Laakiin haddee gaal iyo annagu isku waxba ma naqaan, isku waxna wanaag uma naqaan, isku waxna xumaan uma naqaan, isku diinna ma nihin. Marka diididoodu wax macnaa iyo wax qiimaa nooma laha annaga, wax macnaa iyo wax qiimaa nooma leh. Nebi Maxamedaa yidhi sala allahu calayh wasalam, xadiiska Bukhaari Muslim uu ku sugan yahay, axaadiista ugu saxiixsan xadiista nabigu ka mid yahay sala allahu calayh wasalam, kuwaasuu ka mid yahay. Bukhaari waxaa ku sugan sidoo kale: man badala diinahu faqtuluuh ayaa iyadana ku sugan. Sida xadiidkan bay ugu sugan tahay oo midka saddexaad wey. Kan koowaad waa qofkii guur xalaala soo maray ee guurkaasna ku galmooday, kadib waxaa xaq ah in dhagax lagu dilo oo la rajmiyo. Ka labaadna nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wa nafsu binafsi, qofkii dilay naf, naf macnaha kufu ah loo jeedaa. Muslimkii hadduu muslim dilo waa loo qisaasa. Nin hadduu nin dilo, nin hadduu gabar dilo, gabar hadday nin disho, gabar hadday gabar disho, isku mid. Hadduu qof muslima qof muslima dilo asagoo muslimayo shahaadanayay, dhiiggiisa wax xalaale ayaa yimid oo ah qofkaas uu gardarada ku dilay, waa loo qisaasa. Tan saddexaad oo qof tawxiidsanaya lagu dili karo, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: wa attaariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca. Awaluu tawxiidsanayey laakiin waa ka tegey islaamka, jamaacada muslimiintana waa faaruqay, gaal gaalada ka miduu noqday. Kaasuna waxay xalaalaynaydaa dhiiggiisa, waana in la dilo. Xadiiskaana Bukhaariyo Muslima wariyeen. Sidaasoo kale Bukhaari waxaa ku sugan nabigu inuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man badala diinahu faqtuluuh, qof alla qofkii diinkiisa badala dila, nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam. Saxaabaduna way ku ijmaaceen qofkii diinta ka baxa in la dilo, oo xuruubu ridda maxay kaloo ahayd? Waxay ahayd dad muslimiin ahaa jiroo diinta ka baxay. Abubakara hogaaminayey, dhammaan saxaabaduna waa ku waafaqeen qofka diinka ka baxay in la dilo, qofka diinka ka baxay in la dilo. Gaaladu ma ogolo, waxay leeyiin qofku khiyaar u leeyahay diinkiisa, diinkiisa qofku khiyaar uu leeyahay, diinku rabu qaadanaa. Bugaagay ka qoraan. Haddaba midaa gaalnimadaas buu ku faafiyey, xadka riddada maxaa ka jira, mid xumo shaydaan ah hadda gaalnimadaas buu ku qoray oole qofku diinku rabuu qaadan karaa. Maxaa keenaya in laysqasbo oo laysmuquuniyo? Weliba wuxuu sheeganaya inuu muslim yahay shaydaankaas buugga qora. Markaasu wuxuu isku daya inuu qur-aan deliishado iyo axaadiis oo uu u daliishanayo qofka lama dili karo hadduu ridoobo kawar. Marka laakiin Ilaahay baa ku mahadsanoo carruurta yaryarkaa iskoolaadka dhigta iyo kuwa dugsida qur-aanka dhigta iyo kuwa guryaha joogaa korka ka xafdisan, xadiisku arbaciinku ugu yaalla. Soo ma jeedid? Laa yaxilu damu mri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu ullah ila biixdaa alaain: alhayibu zani wanafsu binafs wataariku lidiini almufaariqu liljamaca. Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu calay wasalam.
Marka Ibliis waxa weeyaan jaajuusoo hadda gaala soo diratay buug uu qoray, wax ta'hiira kuma yeelan karo muslimiinta. Isaga unbaa isdulleeyey, wax ta'hiir iyo saamayn ah kuma yeelan karo. Qofka diinta ka baxo muslim ahaa jirayna Nabi Maxamedaa xukmiyey in la dilo sala allahu calayh wasalam. Saddexdaas waxaan ahayn dhiiggoodu xalaal ma ahan uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Kan afraad oo dunuubta ka mid ah muubiqaadkaa wa aklu ribaa, waa riba in la cuno. Riba in la cuno dunuubta waaweyn oo kabaa'irta ay ka mid tahay. Toddobada dembi oo xadiidkaanu sheegaya mid kasta aayado qur'aana ka hadla, toddobadooda mid kasta aayaada ka hadla oo u gaar ah aa ka hadlaya. Taasna waxay ku tusaydaa culayska ay leeyihiin dunuubtaas. Marka waxaa ka mid ah riba in la cuno. Ribadu nuucay rabta ahaatee, aayaad badanoon mid iyo labahayna ka hadlaya. Ilaahay weynaa subxaana wa tacala wuxuu leeya aladiina ya'kuluuna aribaa laa yaquumuuna ilaa kamaa yaquumu aladii yatakhabatuhu shaydaanu min almas. Dadka ribada cuna, kuwa ribada cunaa qubuuraha kama soo istaagi doonaan bacfiga marka lay soo bixinaa ilaa qofka jinku maray siduu u istaaga maahan. Qofka waalan markuu istaag maagaba afgembiyu u dhacaa. Qofka ribada cunaa nuucaas isagoo qabriga ka soo kacaya oo markuu istaag maagaba afgembi u dhacaya, soo uma jeedin nuucaas isagoo ah. Qofka ribada cuna Ilaahi weynaayaa la dagaalama. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin fain lam tafcaluu faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Ilah wuxuu leeyahay ka hara ribada, haddaad ka joog diidaan waxaad ogaataan xarbo iyo dagaal ilah iyo rasuulkiisa ka ahaatay. Qaatimo xumuu ku dambeeya uu yidhi Ibnu Daqiiqulciid, mujarab waxaa ah qofka ribada cunaa qaatimo xumo inuu ku dambeeyo. Taasaa la tijaabiyey. Maxaa yeele waa malcuun, nabigu wuu nacladay sala allahu calay wasalam qofka ribada cuna. Waana caalamka maanta dhaqaalaha ugu badan meeshuu ka socdo waa ribada. Bunuugta caalamku waxay ku isticmaalaan waa ribadaas, marka laga reebo wax yar ma wada ahani. Soo uma jeedid? Ribadu labay u qaybsantaa, ribalfadli iyo riba nasiica. Ribalfadliga waa rubisaarka deynka lacagta la saarayo wey, deynka faa'iidada la saarayo wey ribalfadligu, taasaa ka mid waa ribaljaahili. Soo ma jeedid? Muddada intaas leeg haddaad ku keenayda intaasaan ku saara, hadaad muddadaas bil ku darsato intaasaa ku kori, sanadkii intaasaa ku kori, daynta lacagtu ay korayda wey ribalfadligu. Waxaa kaloo ka mid ah laba shay oo isku jinsi ah, isku nuucna ah, cilatu ribaa wadaagsada, marka laysku gado haddii la kala badiyo. Maalan dolara dolar lagu sarrifaya, midaa jeexan $100, $98 igu sarrif. Ribalfadli waa taasa, waa isku jinsi, waa isku nuuc, waa isku cilo, markaasaa la kala badsaday lacagta. Soomaali Soomaali lagu sarrifayo la kala badiyey. Amase waa cunto, waxyaalaha ribadu gasho dhan ood maqlaydaan waa lacagta iyo cuntada la beego ama la miisaamo bis. Ribadu halkaas ay ka gashaa beeca. Daynta marka laga soo tago beeca labadan bisay gashaa. Cuntada laba shay shayga leh, adducmu walkeyl aw iducmu walwasn, shay kastoo cuntanimana loo cuno lana beego ama la miisaamo ribaa gasha, ribaa gasha. Lacagahana ribaa gasha, lacagahana ribaa gasha. Marka fiiri, lacagta hadday isku nuuc tahay laba shayaa la rabaa marka la isku bedelanayo, inay isla eg tahay, hoo iyo hoona ay tahay oon mid maqnayn. $100aad dhiibatay, markaasa leeda laba konton iiga dhig. Waa inay 100 iyo 100 tahay, waana inay tahay hoo iyo hoo. Hadday 100 noqoto iyo 99 waa ribo, waa ribalfadli midaan badan. Hadday noqoto midaa dayn oo waa maxay, maxaa rabtay, war ii jajariyo laba konton iiga dhig, ee kontonkan qaado konton kale hadhow iigu soo laabo, waa riba nasii'a, waa xaaraan, midaa dayn waa xaaraan qadcan. Mar hadday markaa isku nuuc tahay labadaa shardiyaa la rabaa inay islana eg tahay hoo iyo hoona tahay. Dhammaan raashinka waa nuucaas, hadduu isku nuuc yahay labadaa shardiyaa la rabaa. Waa beriis iyo beriis, waa galley iyo galley, waa qamardi iyo qamardi, waa shardi, waa inuu isla eg yahay 10 kiilo 10 kiilo, waana hoo iyo hoo. Haddii mid la badiyo layidha beriiskaanu waa liitaa, beriiskaana feecan, labadan kiilo iga sii 1 kiilo, waa ribo. Haddii la yidhahdo labadan kiilo waa kaa siistay 2 kiilo hadhow igu soo laba kiilo iga dhimane, waa ribo. Mar hadday isku nuuc yihiin waa hoo iyo hoo iyo inay isla eg yihiin.
Hadday kala duwan yihiin, Soomaali iyo dolara laysku sarrifa, Soomaali iyo dolara laysku sarrifa, sidii la rabaa loo kala badsan karaa, sidii la rabaa loo kala badsan karaa. Hal shardiya bes waa maxay? Riba nasii'a la yska ilaalina, dayn hoo iyo hoo. Adoo taagan waa inaad kala qaadataan, adoo taagan waa inaad kala qaadataan. Laakiin haddii mid wax ka maqan yihiin, waxaad tihi hoo ii sarrif, waa meeqa? Waa malyan iyo bar. Hoo malyankii barkana iigu soo laabo, meeshaanaas lacag iiga imaanayda, waa ribo. Hoo iyo hoo ala raba, hoo iyo hoo ala raba. Raashinkii waa noocaas, hadduu kala duwan yahay, waa kala duwan yahay. Masagadaas oo waxa weeyaan hayadaha sanfalku keenaan oo baqarada Maraykanka ku urayoo laga soo raro mid weeye. Markaad waxaad ku rabtaa cunto caadioo la cuni karo, ta la cuni karaad ku rabtaa, galley aad ku iibsanaya oo nadiif ama bariis, waa la kala badsan karaa, ila iskuma nuuc ahane. Shan looraad loo siisane, laakiin shardi maxaa ah? Hoo iyo hoo. War waxaan wadaa hay'adahan ka soo qaato shan looran wadaa oo masagadii dameeraha la sii jiray, waxaan ku rabaa haaf bariisa, halkan ku deji, galabta soo doono haafka dukira, waa ribo. Maxaa la rabaa? Waa la kala badin karaa, ila isku nuuc maahane, laakiin maxaa la rabaa? Deji, qaado, si looga badbaado riba nasiicada oo deynka looga badbaado. Marka ribadu aaday u khatarsanta, meelo badanayna gashaa, caalamka tacaamulkiisana waa u badata. Marka qofka cunana care Allah ku dhacday, ilaahayna wuu la dagaalamaa qofka, qaatimo xumo inuu ku dambeeyo inay u badanta. Wa aaklu maalilyatiimi, midka shanaad waa agoonka maalkiisoo la cuno. La cuno waxaa loola jeedaa lagu xadgudbo. Waa inaad lagu xadgudbo, ama cun ama dhar kala bax ama guri ku dhiso, waa inaad un gardarro ku qaadato, ku isticmaasho. Dhammaan isticmaal oo dhanaa loola jeeda. Ee akliga waxaa loo cabira badanaaba hantida isticmaalka loo isticmaala akligu qaalib u yahay. Waa dembi weyn oo kabiire ah oo qofka halaaga. Aayada qur-aanna Alla uga digay. Ilah wuxuu uhi subxaanah: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Dadka agoonta maalkeeda cunayaan oo gardarra ku cunaya, qofka inta u soo shaqeeyey mushaar laga siiya haddama dembaabin. Inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran, waxay calooshooda ku cunayaan waa naar. Cuntada agoontaad cunaydaa sabab waxay kugu noqon naar inay calooshaada gasho, naaro inay ku cunto, saasuu sabab kugu noqon. Wasayaslawna saciira, naarta saciirana waa gelayeen dadka agoonta maalkeeda cuna. Qof kastoo maal agoomeed haya khataru gacanta ku haya, dhimbil dabahu agta ka taagay, waa inuu iska ilaaliyo. Walaa taqrabu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan. Ha u dhowaanina maal agoon ilaa dariiqa ugu wanaagga badan inaad ugu dhowaataan maahan. Waa arrin aad u khatar. Maal agoomeed waa isticmaalaho anaa hadhow u gudaya, waa xaaraan, ma bannaano. Xataa inta qasnad ku shubo, aniga horta yeed soo gelin, qasnadan ku shuba, markaasaan bil walba biilka ka siina, waa xaaraan, lama ogolo. Waa inaad ugu shaqayda. Ka war, maxaa yeelay yaar wanaag badan in inta meel la dhigo shilin shilin loogu dhammeeyo iyo in loo faa'iideeyo, yaa wanaag badan? In loo faa'iideeyo soo maahan. Hadda Ilah wuxuu leey: walaa taqrabu maalalyatiimi ilaa bilatii hiya axsan. Maal agoomeed yaan loo dhowaan ilaa dariiqa ugu wanaagga badan kaliyaha loogu dhowaan karo. Ilaa ay gaarsiiyeen culummadu waxay yidhahdeen, haddii laba shirkadood ay jirto, midna faa'iido fiican soo saarta, midna faa'iido yar, midda faa'iidada yar adoo og inaad ku dartaa waa xaaraan. Hadda waa xaaraanayday maaha, waa laga fiican yahay. Maal agoomeed wax caadiya maaha, sida ugu fiican kaliyaha kuu bannaan, si kale kuuma bannaan. Mid faa'iido fiican soo saarta laakiin amnigeedu uusan sugnayn, ama tuugla goostaa laisleeyahy amnigeedu ma sugno, ama iyo mid amnigeedu sugan yahay faa'iido yar, midda amnigu sugan yahay la marsiina. Mar walba uun sida ugu ammaanka badan uguna danta badan agoonka meelaan ahayn waa ka xaaraan. Maal agoomeed waa qatar, waa qatar, waase la cantoobsaday dad badan. Wa tawalli jeesasho yowma zaxfi, maalinka muslim iyo gaal kulmaan la cararo. Midda lixaad waxay tahay oo dembiga waxalaaga ah, wa tawalli jeesasho iyo cararid yowma zaxfi, maalinka gaal iyo muslim isku soo siqayaan, isku soo dhowaanayaan, isdilayaan la cararo. Kabaa'irta oo dunuubta ah oo waxalaagta ayuu ka mid yahay muslim iyo gaal maalinka loo dagaalamo in la cararo. Aayada qur'aanaana Ilaahay ku sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwalluuhum aladbaar. Mu'miniinow, gaalo haddaad dagaal kula kulantaan dabada ha u jeedinina, ha ka cararinina.
Waman yuwallihim yowmaidin duburahu ilaa mutaxarifan liqitaali oo mutaxayizan ilaa fiatin faqad baa'a biqadab min Allah wama'waahu jahannam. Ilah wuxuu leeyahay qofka carara maalinkay muslim iyo gaal kulmaan oo isdilayaan, qofka ka carara dagaalkaas, qofkaas jahannamo ayaa guri u ah, jahanamaa guri u ah. Cara alluu la laabtay, jahanamaana guri u ah. Hadda fiiri, cara alluu la laabtay, jahanamaana guri u ah. Soo uma jeedin? Laakiin Ilaahay daduu ka reeb, daduu ka reeba. Afarba waa laga reebaa marka. Ilaa mutaxarifan liqitaalin, xeelo dagaaluu la carar, xeelo dagaal uu la carar ee baqatin lama cararin. Oo maxaa ka mid noqon kara? Waxaa ka mid noqon karaa gaalkii wuxuu ku jiraa meel dhufays oodan adugu wax yeeli karin, aduguna meel cidlahaad saaranta oo wax ku yeeli karo. Markaasaad baqabeenlaynayda, cararayda, waxaad rabtaa inuu dhufayska ka soo baxo. Markuu dhufayska ka soo baxo meel bannaan yimaada rabta inaad ku celido. Waa sax, waa bannaanta. Ilaa mutaxarifan liqitaalin, dagaalaad u xeelaysane. Tan labaadna oo mutaxayizan ilaa fi'atin, meeshaanu kugu hareereeyey ciidankaaga muslimiintuna dhinac kale jiraan, meeshaan inta ka carartaad ciidankaaga ku biire, waa bannaanta, lagu dhihi maa halka iskaga jira lagugu dila. Labadaasuna kuma jiraan. Saddex, waxaan kaloo ku jirin ciidanka gaalada iyo ciidanka muslimiinta goobta iskaga soo hor jeeda hadday gaaladu laba jibbaar muslimiinta uga badan yihiin, idinku boqolaatin iyaguna 500, haddaad sabartaanna ajarkiinaad leedihi, haddaad carartana kuu bannaanta lakaa badani. Alaana khafafa allahu cankum wacalima ana fiikum dacfa fain yakun minkum miatun saabiratun yaqlibu miatayn. Boqolkii labaa la rabaa inay iska celiyaan la sabartamaan. Haddii boqolkii 200 ka badatay oo boqolkii labaa Ilaahay ku waajibay inay iska celiyaan, boqolkiiba 200, kunkiina 2000, hadday ka bataan waxa weeyaan ruqsaad la haystaa. Haddii layska celiyana waaba sidii la rabay oo lagu sabro, haddii laga cararana ma dembaabayo. Waa kan Cabdullahi bni Cabbaas yidhi man fara min inayni faqad fara. Qofka laba gaal ka cararaa waa cararay, waa qofka carada alle iyo cadaabka mudana. Waman fara min alaaatin famaa fara. Saddex gaal qofka ka cararay ma cararin, mana la dembi. Ma cararin macnaha waxuu la jeedaa dembigii cararidda ma laha, ma laha. Kaasna waa laga reebaya isagana. Ahlucilmiga waxay ku daraan mid afraad, waxay yidhaahdeen asbaab wax layskaga celiyo waa inaad meesha ku haydaa, sabab wax layskaga celiyo, laakiin sababba ma haydid. Waxaa la rabaa hubku inuu xoogaa isku dhowdhow yahay oo waxa uu cadowgu haysto wax un ka mid ah oo wax ku celido. Laakiin aakad haysata, asna taangiu wata, kaaru halkan soo wada, waa hal gaal ama waa laba gaal, midna waxa weeyaan waa wadaa, midna waa rida. Idinkuna labaatiin laba aakaad meeshaan la taaganta, hor taagnaada wax islaama ka amraya lama ah. Sababta xaada waa qaban kartaa inaad taagan tahay aakaa, inaad ridayda inaad riday waa iskugu mid asaga, soo ma jeedin? Haddii la yidhaha marka hala taagna macnaheedu waa maxay? Waa maskaxdaada dhash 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 uga siiya silis, siliskiisa ha kugu cayaaro un wey. Gaalka unbay farxad u tahay, muslim waxba uma gasho taas, ma garat? Marka mar haddaysan jirin sabab aad wax ku yeeli kartaba, haddaad sababkii lagu dili lahayd aad haysato, lama ogola, carar ma kartid, ku rid qof iyo nasiibkiisa, ama waa ku dila ama waa dile, la dagaalma waa side. Oo macnaheedu maahan uu markaad dili karto kaliya, ee waxaa la rabaa wax un asbaaba wax lagu tuura inaad haydo. Laakiin meel cidlaa daa tira cararna aniga la yidhi mana ii bannaana. Haddii la yidhaahdo aa ka mid haystaa taanka hortaagnaada, macnaheedu wuxuu noqaa waa in Ilaahay dadka ku kallifay waxaysan awoodinay noqo leh. Ilaahayna kuma kallifo, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, Ilaahayba kuma kallifo. Markaa si kale inaad yeesho maahane taangi aa ka la hor istaag sax ma ila loogumaba talagelin, maba loogu talagelin inaad biyo ku rushaynayda inaad asaga ku riday, waa iskugu mid, waa iskugu mid, so uma jeedo. Marka kaasna noocaas weeye. Dembiga toddobaad ee waxalaaga waa qadfulmuxsanaat, waa dumarka la ilaaliyey in zina lagu tilmaamo, alkhaafilaati oo zinadaba moogba oo halmaansan, almu'minaati ilaahayna rumaysan. Wa qadfulmuxsanaat, dumarka la ilaaliyey oo zinada iyo qurunka laga ilaaliyey in la yidhahdo waa zaanigad, waa qowmuluud in la yidhaahdo, liwaad iyo zina lagu sheego. Dumarka la ilaaliyey aayaddaa sidaas ugu dhawaaqday: waaladiina yarmuuna almuxsanaat uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa fajliduuhu 80 jalda walaa taqbalu lahum shahaadatan abada waulaa'ika hum faasiquun. Culammada muslimiintu waxay yidhahdeen ijmaac waxa ah ninka muuminkaahoo dhowrsanna waa la mid, Ninka muuminkaa dhowrsanna inaad zina ku sheegta waa la mid, waa la mid. Sida gabadha mu'minadaaho dhowrsan in zina loogu sheega ay xaaraam u tahay, ninka muuminkaao dhowrsanna xaaraam u in zina loogu sheega mana bannaana. Ilaahay weynaana saddex xugunuu ka laasimiyey qofka qof muslima waa zaanig yidhaahdo, ma garata? Waa zaani qofka qof muslima yidhaahdaa ee dhowrsan, saddexaa ilaahay ka laasimiyey. 80 karbaash horta in lagu dhufto. Tan labaadna faasiq inuu yahay. Tan saddexaadna markhaati inuusan gelin, wax markhaati aan loo aqbalin. Saddexdaasu le waana faasiq daacada ilahay ka baxa. Badana maanta carabka ku badana, wa khaasatan kuwa banoonileyda iyo ciyaalsiyada telefishinada daawatay, gaalada dhaqankooda baratay, ku badana carabkooda hooyadaa saas, aabbaa saas, adaa saas. Ma u jeedaa booskii subxaanallaahida halkaasaa u joogta. Subxaanallahi carabka waa ku yaraa, laakiin tanaa ku badan soo maa. Waa xuduuddii alle oo loogu talagalay akhlaaqda in lagu ilaaliyo, haddii la fuli diiday saasay noqoy arrintu. Xuduuddii alle oo loogu talagalay akhlaaqda in lagu waardiyeeyo, cirdiga in lagu waardiyeeyo, markii la waayey subxaanallahi intale waxaa ka badan maanta inta dadka caayada soo maha, oo cirdiga banu aadamka oo mu'miniinta weliba ku xadgudbayda. Xadiiskana akhrajahu Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saare. Wa can Jundub, Jundub alkhayr, Jundub ibni Cabdilaahi Albajali maaha, Jundub ibni Cabdilaahi Albajali maahane, waa Jundub alkhayr. Wa can Jundub marfuucan, Jundub waxaa laga wariyey marfuuc xaaluu yahay, shaarixuna waa inin dhigayahay, shaarixuna waa inin dhigaah. Wa can Jundub waxaa laga wariyey marfuucan xaaluu yahay: xaddu saaxiri, sixroolaha xadkiisu darbatun, garaacid wey, bisayfi, seef lagu garaaco. Waxaa loo dabdiyey darbatun iyo darbuhu oha, labaduba waa saxiix. Darbuhu in lagu garaaco bisayfi, seef, labadaasaa loo dabdiyey. Sixroolaha xadkiisu wuxuu yahay darbuhu in lagu garaaco bisayfi, seef, darbatun garaacid hal mar lagu kala gooyo bisayfi, seef. Rawaahu Tirmidiya wariyey. Wa qaala wuxuu yidhi: asaxiixu, sida saxiixa, annahu qowlkaanu mawquufun, waa mawquuf, waa qowl uu Jundub isagu yidhi, ma ahan xadiis marfuuc oo nabigu yidhi sala allahu alay slm, waa daciif haddii nabiga loo rafci tago, laakiin Jundub ayaa warkan iska leh, saxaabigaasaa sidaas yidhi, waa qowl saxaabi. Marka qowl saxaabi weeye. Marka saxaabigaas Jundub wuxuu yidhi saaxirka xukunkiisu waa in seef lagu kala gooyo, sidaas weeye. Ahlucilmi badanaana sidaas mareen saaxirka xukunkiisu inuu yahay. Imaamu Axmed, Imaamu Maalik, Abu Xaniifa waxay dhahan saaxir waa la dila. Saxaabadana Cumar ibn Alkhadaab, Cumaan ibnu Cafaan, Cabdullaahi ibni Cumar, Xafsa binti Cumar, Jundub alkhayr oo Jundub ibni Cabdillahi laftigiisa waa laga wariyey. Jundub ibnu Kacab waa Jundub alkhayr wey. Jundub ibnu Kacab iyo Jundub alkhayr waa isku mid. Qays ibnu Sacad waa laga wariyey. Cumar ibni Cabdilcasiis oo taabici ah, dhammaan waxaa laga wariyey waa la dilayaa sixroolaha, sixroolaha waa la dilaya. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay sixirkoo mujarada loo dili maa ee waa la weydiinaya. Haddii sixirkiisu gaalnimo yahay waa la dila, toobadkeena laleeyahay. Hadduu toobad keeni diido waa la dila, hadduu wax ku dilana waa la dila, laakiin sixirkoo kaliya loo dili maa. Laakiin waxaa raajixa in sixirkoo kaliya loo dilaya, sababtoo ah waa arki doonaa saddex saxaabada ka mid ah ayay ka sugan tahay sixroole ha la dilo. Waxay culummadu isku khilaafeen toobadna laga dalba, war toobadkeen ma laleeyahy? Sida gaalka ridoobay ba la yidhaha toobadkeen, oon la yskaga dili karin ilaa toobad la weydiiyo. Toobadkeen ma laleeyahy? Alcilmi waa isku khilaafeen. Qaar waxay yidhahdaan maya, maxaa sixirku waa arrin qarsoon, sidaas darteeda toobadkeen imidna la dhihi maayo, waa cadow eed, cadow oo ummadda baabiinaya, maskaxdeedii iyo caqligoodii ku cayaaraye, waa la dila. Sidaasay mareen, waana madhabka mashhuurka Imaam Axmed ka caanbaxay. Ahlucilmiga gabalna waxay dhahdeen toobad waa la weydiin, waana sida Imaam Shaafici uu yidhi, sababtoo gaalnimo dembi ka weyn ma jiro. Qofka murtadkaana ma bannaana in la iska dilo ilaa la yidhaha toobadkeen, oo in la yidhaha soo laabo, soo laabo, murtadaa gaaloobay aa toobadkeen la leeyahay. Sixrool wuxuu uga duwan yahi ila markuu kor u kaco waa ungaale, dii kalena waa laisku haystaa gaalnimadiisii. Sixroolana islaamnimadiisu waa ansaxdaa, oo waxa weye suxaradii Nabi Muuse la dooday ee Fircoon suxarada u ahaa jirtay markay toobad keeneen Ilahay waa ka aqbal. Marka toobadkeen in la yidhaahdo wey, toobadkeen in la yidhaahdo weeye.
Wa fii saxiix Bukhaari, saxiix Bukhaari waxaa ku sugan can Bajaala ibni Cabada qaala wuxuu yidhi Bajaala: kataba ilaynaa, wuxuu noo soo qoray Cumar bnu Lkhadaab, Cumar ibnu Khadaaba wuxuu noo soo qoray radia allaahu canhu, an iqtuluu, dile, kulla saaxirin, sixroolo kasta, iyo wa saaxiratin, gabar kastoo wax sixirta, nin kastoo sixroolaa iyo haweeney kastoo saaxirad ah dila. Wuxuu u qorayaa waaliyaalkii gobollada uu u kala qora. Waali walbaaba waxaa la rabaa meeshuu joogo sixroolaha jooga iyo gabadha sixroolaha joogta inuu dilo. Saasuu Cumar u kala dir, saasuu u kala dir. Qaala wuxuu yidhi Bajaala: faqatalnaa, waxaan dilnay alaaa sawaaxira, saddex sixroolaan dilnay. Saddexaan helnay, saddexdii waa dilnay. Saddexaan helnay, saddexdii waa dilnay. Saas weeye. Marka Bukhaari wuxuu wariyey an iqtuluu kulla saaxirin wa saaxira, intaasuu Bukhaari wariyey. Faqatalnaa alaaa sawaaxira Bukhaarigu ma warin. Bayhaqi Sunanulkubra uu ku wariyey, Cabdirasaaq musanafka, Ibnu Abi Shayba musanafka iyo qayrkood kuwaasaa wariyeen. Wa saxa, waxaa ka ansaxay can Xafsa binti Cumar radia allaahu canhaa oo zawjadii nabigaa sala allahu calayh wasalam, annahaa Xafsa amarad, way amartay, biqatli jaariyatin, gabadh addoona in la dilo, addoontoo lahaa ayada u sugnaatay, addoontaasoo saxaradhaa sixirtay. Addoon ay laheed aa sixirtay, amaray ku bixday in la dilo, kow looga siiyo. Faqutilad, waana la dilay, waana la dilay. Xabsa sidaasaa ka ansaxday. Wakadaa sidoo kaleeto saxa waa ansaxay qatlu saaxir can Jundub, Jundubna waa ka ansaxay isna inuu yidhi sixroole ha la dilo. Marka saddex saxaabiyaan maraynaa: Cumar bnu Lkhadaab, Xafsa binti Cumar iyo Jundub. Weliba Cabdullahi bn Cumarna waa ka ansaxay, Cabdullahi bn Cumarna waa ka ansaxay. Qaala Axmed, Imaam Axmed wuxuu yidhi can alaaatin, waxaa leedahay saxa qatlu saaxir, saxa wuu ansaxay qatlu saaxir, saaxir in la dilo, can alaaatin, saddexuu ka ansaxay, saddexdaasoo min asxaabi nebi, nabiga asxaabtiisa ka mida, saddex asxaabta nabiga ka mida oo kale ah Jundub iyo Cumar iyo Xafsa, saddexda waa ka ansaxay u leey. Fiihi filbaabi, baabka masaa'ilu, masalooyina ku sugan. Alulaa, masalada ugu horaydaa tafsiiru aayati albaqara, aayaddii suurat lbaqara tafsiirkeeda weeye. Athaaniyatu, masalada labaydaa tafsiiru aayati nisaa, aayaddii suuratu nisaa tafsiirkeeda weeye. Ahaaliatu, masalada saddexaydaa tafsiiru ljibti, waa jibtiga tafsiirkiisa iyo wa daaquuti, daaquudka, iyo walfarqu, farqiga udhexeeya baynahuma labadooda, oo jibtina lagu soo fasiray sixir, daaquudna shaydaan. Araabicatu, masalada afrayda, ana daaquuta, daaquudku qad yakuunu min aljinni, jinka inuu ka ahaabaa la arkaa, oo shaydaanku waa jin. Wa qad yakuunu inuu ka ahaabaa la arkaa min alinsi, oo qofka wax sheegga ah, qofkaas oo sixroolaha waa daaquud, waa daaquud. Qofka kitaabka alle waxaana wax ku xukmiya waa daaquud, waana insi banu aadana. Marka banu aadamka waa ka mid noqon karaa. Alkhaamisatu, masalada shanayda, macrifatu sabci, waa toddobadii in la garto, toddobada almuubiqaati ee dadka halaagta ku dhaca, toddobada almaqsuusaati ee lagu gaar yeelay binahyi, reebid layska reebaa. Asaadisatu, masalada lixayda, anna saaxira, saaxirku yakfuru, waa gaalooba, saaxir waa gaaloobaa. Aayadda afar meelood inay uga jirtaan sheegnay saaxirku inuu gaalooba. Asaabicatu, masalada toddobayda, annahu saaxirka yuqtalu, waa la dilaa, walaa yustataabu, toobad la weydiinma. Waa sida Imaam Axmed, qowlka Imaam Axmed mashhuurka ka ahaa wey. Laakiin Shaafici iyo culamo kale waxay leeyihiin toobad waa la weydiina. Athaaminatu, masalada sideedayda, wujuudu haadaa, sixroolahan in laga helay weeye, filmuslimiina, muslimiinta dhexdooda, calaa ahdi Cumara, waqtigii Cumar. Fa kayfa bacda, see xaalku noqon ka gadaal? Waqtigii Cumar joogay haddii sixroole muslimiinta laga dhex helay, maxaad u malaynaydaa maanta? Cumar oo la og yahay sida uu sharta u suuliyey ula dagaalamay, waqtigiisii haddii muslimiinta lagu dhex arkay sixroole muslim sheegana, bal maanta imisay noqonayo? Waa xaafad walba, soo ma? Yara xaafad aan sixroole joogin yara, ilaa dadkuba ka mid yahay mogtahay sixroolu hadda qaaraanka xataa waa laga doonaa, odayaasha xataa qaaraanka qaata, nin caadi iyo gabadh caadi u yihiin sixroolayaalku. Tolku waa shaxaadaan dadku, sixrooluhu dadkuba uga mid yahay. Hadda waa kaafir ibliis ah oo ummadda fasaadiyey. Ka war iska daa in xag laga oofiye, waa la shaxaadaa, waxbaa laga qaataa, qaaraanka lagu qortaa, dadku ka mid yahay.
Waa nin tolka ka mida sixrooluhu, day gabartana waa gabar tolka ka mid ah. Nasal llahi salaama. Fahamka diinta haddii laga fogaado sidaasaa la noqona. Baabu bayaani shayin, haadaa midkaanu baabu bayaani shayin, shay caddayntiisuu baab yahay, shaygoo min anwaaci sixri, sixirka nuucyaalkiisa ka mida. Baabkan wuxuu ka hadlaa anwaacda sixirka qayba ka mida. Hadda sixirkii weynaa xoog uga soo hadlo, adilo xoog badanna waa u keenay. Hadda wuxuu halkan ku sheegayaa waxyaalaha sixirka ka midoo dadka gabal ay u haystaan inaysan sixir ahayn, oo dadka gabalba aysan u oqoonba qofka sameeya inuu sixroolaya. Maxaa ka mid a faalshow. Qofka faalshowga faalka dhiga ciidanta saas yidhaahda haa haahoo, saasaa dhacayda, roobaa da'a, abaaraa dhacayda. Waxaa ka mid a xidiga sheega, xidig hebel maa la degan, xidig hebel afar reer ninkii laa inta isku maro gaajo waa la seexa weyna sanadan tan dhacda. Xidigu fiirina hebela xala wiil u dhashay, kaasuu uu leeya haa xidig hebel soo xidig hebel lama deganayn, dhinaciisa wiil dhulka dhigi maayo, geesi wuxuu noqonayaa kunka waddada aan uga leexay. Xidigahaas inta fiiriyo uu maamulka dhulka ka dhacayo ku xira. Sixroolo wey, waana sixroolayaalka saaxir ka mida wey, sixroolo wey. Qaala Axmedu, Imaam Axmed, Axmed ibnu Muxamed Ibnu Xanbal wuxuu yidhi, Axmed ibnu Muxamed Ibnu Xanbal wuxuu yidhi: xadaanaa waxaa noo warramay Muxamed bnu Jacfar. Muxamed ibnu Jacfar waa Gundar Alhudali Albasri, waa iqa. Qaala wuxuu yidhi Muxamed ibnu Jacfar: xadaanaa waxaa noo warramay Cawf, Cawfan alacraabiy, waa Cawfan alacraabi, Cawf ibnu Abi Jamiila, waa iqa. Xadaanaa ayaa nusqooyinka gobol ku taalla, laakiin musnadka Imaam Axmed xadiidku ku yaallo can Xayaan saasaa ku taalla. Weliba nusqooyinkiis muxaqaqa saasaa ku taalla, sida Muasasatu Risaala midkay daabacday oo kale. Iyo marka xadaanaa Cawf can Xayaan wey, ee maahan xadaanaa Xayaan maaha. Can Xayaan ibni Calaa, Xayaan ibnu Calaa, Xayaan ibnu Calaa waa Xayaan ibnu Mukhaariq Abu Calaa Albasri. Xayaankaas waa majhuul, wax wax ka wariyey waxaa laga hayaa ha la yidhi Cawf, wax tawhiiqiyeyna waxaa laga hayaa Ibnu Xibbaan. Ibnu Xibbaanna tawhiiqa mutasaahilu ku yahy, hadduu la tafarudo tawhiiqna culammada muxaqiqiintu waxay yidhaahdaan waa la fiiriyaa qofka uu tawhiiqinaya hadduu yahay qof uu oqoon gaara u leeyahay, sida culimmadiisu wax ka wariyoo kale, waa la qaataa. Hadduusan laakiin oqoon gaara u lahayn, culimmadii kale majhuul ay ku xukmiyeen, asna uu tawhiiqiyo, lama aqbalo. Marka Ibnu Xibbaan unbaa tawhiiqiyey. Qaala wuxuu yidhi Xayaan ibnu Calaa: xadaanaa Qadan, Qadan ibnu Qabiisa ayaa noo warramay, Albasri, waa saduuq weeye. Can abiihi, aabbihiis Qabiisa oo saxaabiya ayuu nooga warramay, annahu Qabiisa samica nebiya, nabigu maqlay sala allahu calayh wasalam, qaala nabigu inuu yidhi: ina alciyaafata, shimbiro cayrinta, wa darqa faalinta, wadiyarata baasaysigu min aljibti, sixirkay ka mid yihiin ama shirkigay ka mid yihiin. Jibtiga shirkigana waa la yidhaahdaa. Xadiidkan way isku khilaafeen culummada xagga tasxiixa iyo tadciifka. Waa arki doonaa shiiqa bal wuxuu ka yidhaah. Qaala Cawf wuxuu yidhi, Cawfun ilacraabi: alciyaafatu, ciyaafadu, zajru dayr, waa shimbiro cayrinta. Gaalada hore waxay yiqiineen shimbiraha inay ku faashadaan. Maanta danuu leeyahay gallayn ama gariir oo geed saaran uu cayrina, wuxuu firina dhanku u duulo. Hadduu dhanka bidixda u haado, guul uu leeyahay, maanta arrinta waa lagu guulaysta, aana ku dhaqaajinaa dantuu lahaa. Hadduu gariirkii ama gallayrkii dhanka bidixda aado, wuxuu leeyahay qayr male arrintan maanta, nuurna kama leh, nuur kama soo socdo maanta iyo qayr iyo baraka, waa baasaysana. Hadduu dhanka midigta u haado, midigta, dhanka midigta hadduu u haado, waa qayraysana, waa qayraysana, wuxuu arkaa guul inay. Hadduu dhanka bidixda u haadana, guuldaruu arkaya, khasaaro. Marka sidaasaa waxaa la idhaha ciyaafada.
Qaala Cawf wuxuu yidhi: alciyaafatu zajru dayr, waa shimbir cayrinta. Wa darquna alkhadu, waa xariiqid, yukhadu bilardi, dhulka lagu xariiqo, waa faalka, faalinta wey oo dhulka lagu xarxariiqo faraha, kaas weeye. Waljibtu, jibtiga, qaala Alxasanu, Xasanu Basri wuxuu yidhi: rannatu shaydaan, waa sawdka shaydaanka, codka shaydaanka. Sidaasaa ku qoran nusqooyinka kitaab tawxiidka ranna, laakiin musnadka Imaam Axmed ranna kuma qornee, waxaa ku qoran musnadka Imaam Axmed. Qaala Alxasanu wuxuu yidhi: innahu jibtigu ashaydaanu, waa shaydaanka. Inahu a ku qoran ee ranna kumaba qornaba. Inahu jibtigu ashaydaanu, waa shaydaanka. Shiiku wuxuu yidhi: isnaadu, xadiiska sanadkiisu jayd, waa mid jaydoo wanaagsan. Culummo badanaa qawiyeeyeen xadiiska. Shiiqaa ka mida waxaa ka horreeyey qawiyeeyey, waxaa ka mid ah Imaamu Nawawi raximahullah. Riyaad Saalixiinku xadiisku ku yaallaa. Wuxuu yidhaahdaa Imaam Nawawi: rawaahu Abu Daawuuda biisnaadin xasan, saasuu ku leeyay. Rawaahu Abu Daawuuda biisnaadin xasan, Riyaad Saalixiinka saasuu ku yidhaha Nawawi. Wakadalika Ibnu Taymiya Majmuucu Lfataawaha juska 25aad lafdigaas Nawawi oo kale ku yidhahdaa rawaahu Abu Daawuud biisnaadin xasan, waa isna leeyahy. Ibnu Xibbaanna hadda waaba saxiixiyey isagu, Ibnu Xibbaan oo saxiixiisu ku soo saaray. Sheekh Naasirudiin Albani wuu daciifiyey, ciladuna waxay tahay yidhi waa Xayaan ibnu Calaa dacfigiisa. Wakadalika Shucayb Arnauud waxa weyn taxqiiqa iyo takhriijka musnadka waa daciifiyey. Marka xadiiskaas saasaa la isugu haysta, ma xoog badna. Cuthaymiin laftirkiisu sharxiisa Qowlmufiidka wuxuu leeyahay xadiiskan waxa weeyaan in la taxsiiniyo waa igala daciifsan yahay, naftaydana waxbaa uga sugan in la yidhaha kana xasana, waana in aad loogu laga taxadara xadiista nabiga loo nisbayna. Marka ma xoog badna xadiidku, macnihiisuse waa sawaab. Weli Abu Daawuud waxaa u sugnaaday wanasaa'i wabni Xibbaan fii saxiixihi almusnadu minhu, inta musnadkaahay wariyeen intaasu, inta qaybta hore oo qaala Cawf wixii ka horeeyo wey, intaas musnadka ayay wariyeen. Laakiin intaan tafsiirka iyadu sanad kaleba leedahay oo waa suganta iyadu inta tafsiirka ee inta musnadkaa wey waxa la isku haysta. Wa can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaal: qaala rasuululahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man iqtabasa, qofkii dhuxul qaata, shucbatan, qayb, qaybtoo min anujuumi, min cilmi nujuumi, cilmiga xidigaha ka mida, cilmiga xidigaha wax ka mida qofkii qaatoo barta, faqad iqtabasa, wuxuu dhuxul qaatay, shucbatan, qayb, qaybtoo min asixri, sixirka ka mida. Xidiga sheeg haddaad maqasho waa sixroole. Marka culummadu waxay yidhaahdeen, waa sida uu sharxa ku sheegay Cuthaymiin Alqowl Mufiidkee, cilmiga xidigaha ku tacalluqa labaa loo qaybiya: cilmu ta'hiir iyo cilmu tasyiir. Labaa loo qaybiya, cilmu ta'hiir iyo cilmu tasyiir. Cilmi wuxuu ku tacalluqaa xidigaha qaabkay u socdaan, marka ay dhacaan, meelaha ay maraan. Kaas waa noo soo socdaa, waa noo imaan doonaaheen, waa bannaan yahay, waana xikamkii xidigaha Ilaahay u abuuruu ka mid yahayba. Inaad taqaano xidig hebel halkaasu maraa, ood qibladii hadhow markaad baarayso aad tidhaahdo xidig hebel aawey, wakaa xaggay wax yar ka jirtaa, xidig abal aawe, way ka horaydaa, meesha udhaxayday ku aadanta, qibladii aad ku garato. Markaad dheelmanayda meesha u socoto aad ku calaamadaysato oo tira xidig hebel ahaa halkaasay meesha u socday ku aadanta. In calaamada laga dhigto lagu wax lagu tilmaansado waaba xikamtii Ilaahay u abuuray xidigahay ka midta. Cilmiga labaadna wuxuu yahay cilmu ta'hiir, saamayn inaad u yeesho oo dhulka waxa ka dhacaya falaga aad ku xirto. Falaga waa xidigaha, falaga inaad ku xirto oo tidhahdo hebel wuxuu dhashay habeen sidaasa, geesiyuu noqon, wuxuu noqon mid nasiib badanoo qani ah. Habeen hebeluu dhashay hebelna faqiiruu noqon, fulay buu noqon, nacasuu noqon, mid ayaam daranuu noqon. Xidig hebele xidig hebel la degay sanadkan colaaday noqon. Xidig hebele xidig hebel la degay roob badanaa la helin. Taas wey midda sixirkaa xaaraantana oon la ogolayn. Waa inaad maamulka dhulka ka dhacaya xidigaha ku xirto, kaas wey midka xaaraanta. Zaada wuxuu siyaadsaday maa zaada intuu siyaadsaday. Qof walbaba qofka kale xidigaha intuu ka oqoog yahay uu ka sixir badan yahay.
Macnaha cilmiga laga hadlaana oo xaaraantaa waa cilmiga ku tacalluqa maamulka dhulka ka socda in xidigaha lagu xiro, kaas wey. Ee xidigaha in wax lagu calaamadsadood kala taqaan oo tira xidigaas waxa weeyaan xidigaas meel hebluu ku aadan yahay, jehebluu ku aadan yahay, xidigaas waktiga uu dhaco waa waktiga roobku doo, waa bannaanta. Xataa taas waa bannaanteeda. Laba masale dadka caamada iskaga darmaan: in la yidhaha roobaa da'aya maxaa yeelay xidig hebelaa dhacay, iyo in la yidhahdo xilligii hebel ahayoo roobku di'i jiraa la gaaray xidig hebelaa dhacay. Laba shay oo kala duwan wey. Midna waa shirki, midna waa bannaanta. Inaad tidhahda xilligan waa xilliga roobku do'o, waa adugu xilligaad ka hadasha, waana bannaanta. Laakiin inaad tidhahda roobku waa da'aya xidigaas mar hadduu saas noqdo, hadduu saas noqdona di'i maa, waa middaas midda xaaraanta. Marka calaamado wax lagu calaamadsado xidigaha waa laga dhigi karaa, laakiin maamul iyo ta'hiir waxba kuma laha. Rawaahu Abu Daawuuda wariyey biisnaadin saxiix, sanad saxiixa. Shaarixna waa idiin sheegayahay, Nawowina wuu saxiixiyey xadiidkan, oo waxa weyn Dahabina wuu saxiixiyey. Nawawi Riyaad Saxiixku ku saxiixina, Dahabina Kabaa'irku ku saxiixina. Walinasaa'i waxaa u sugnaaday min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu: man caqada, qofkii xidha, cuqdatan gunud, qofkii gunud xidha, uma nafata, afuufa, fiiha dhexdeeda. Guruduu xidhay, waa afuufay. Waa qaabka sixrolayaalka, xaari waxbay guntaayaan. Nafsiga waxaa la yidhahdaa neef oo xooga candhuuf yaru la socoto. Faqad saxara, qofkaas waxbuu sixir. Baad aragto qof wax xirayo, afuufayo, hadba wax ku tufayo, inta xarig xidha, sixir gacantu kula jira. Waa calaamadaha sixrolayaalka lagu yaqaan. Hadba xarig inta gunud loo yeelo lagu tufo, haddana gunud kale tuf, waa sixroole calaamadiisa. Man caqada, qofkii xidha, cuqdatan gunud, uma nafata, afuufa, fiiha dhexdeeda, faqad saxara, waxbuu sixray. Waman saxara, qofka wax sixraa, faqad ashraka, wuu shariig yeelay. Waman tacallaqa shay-an, qofka shay isku xidha oo is yidhahda shaygaanaad nacfi ka helaydaa wax aan sharcigu nacfi ku sheegin, oo qalbigiisa ku xidhoo tala saarta, wukila ilayh, waa loo tala saartaa. Waxaa la yidhahdaa shaygaas ku xirta waxa kuu qabto. Xadiiska way daciifiyeen culummada gobolkood, sida Dahabi iyo Sheekh Naasirudiin Albani oo kaleeto. Daciifu Jaamici Saqiirku ku daciifina Albani. Wa can Ibni Mascuudin radi allahu canhu ana rasuulalahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayh wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: alaa unabi'ukum, miyaanan idinkaga warramayn, malcadhu, been abuurku wuxuu yahay? Been abuur ma idiin sheega? Been abuur, malcadhu, been abuur wuxuu yahay: hiya namiimatu, waa isku dirdiridda, isku dirdiriddaasoo alqaalatu la yidhahdo bayna naasi, dadka dhexdooda. Macnaha alqaalatu waxa loola jeeda dadka dhexdooda lagu faafiyo, in badan faafta. Rawaahu Muslima xadiiska wariyey. Been abuur ma rabtaan inaad ogaataan? Been abuur waa hadalka dadka la yskula diraa. Ee waxaa halkan looga hadlaayay sixire, maxaa keenay namiimadana? Namiimada xuugu soo diray. Namiimadu sida sixirku wax u fasaadiyo si ka badanay wax u fasaadida. Oo xataa Soomaalida mahmaadooda waxaa ka mid ah sixu wax u sheeg sixroolaha ka daran. Sixroola waa ka daran yihi. Sixirka mogtahay shaygan si uusan ahayn kuu tusaa, soo maaha? Nuucaas weeye qofka dadka isku diraa. Qofkii wanaagsanaayu qof xun kuu tusa, waa shaydaan. Marka sixrooluhu ka midi darsigu dhexda ka soo fadhiisana, hoos u afuufa dadka, hoos u afuufa. Qofkii waa fasahaada, labadii dariskeed halkuuba ka qaraabtaa ka ugaartaaba, soo ma jeedi? Masjidka dhexdiisu soo fadhiisana, markaasuu gafuurka ku laaba. Hadda sixroolo waa ka daran, bartuu wax ka fasaadina. Labadii walaalaheeda isku dira, labadii dariskeeda isku dira, labadii qabiilu isku kicina. Marka sixu waxu sheeg sixroole waa ka daran yahay. Inta sixroole fasahaadiyo iyo namiimka dadka isku dira intuu fasahaadiyo, midkan dadka isku diraa badan, iskuma dhow. Saasuu sheega. Marka waa ibliis asna shaqo shaydaan ka shaqeeya midka dadka isku dira, oo weliba waxa weyn qaraabadiiu kala goynaya, balka dariskiiu kala goynaya, bal waxa weyan warahatul ambiyaa, culummadii nabiyaalka dhaxleen iyo ummadduu kala goynaya oo isku diraya. Wuxuu ka shaqeeyaaba waa shaqada sixroolaha, waa sixroole, soo uma jeedin? Walahumaa Bukhaari Muslim waxaa u sugnaaday can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuulalahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: ina min albayaani, fasaaxada waxaa ka mida, la sixra, sixiraa ka mida. Bayaanka waa fasaaxada, aftahnimada wey. Qayb sixiraa ku jirta iyadaa laftirkeeda. Bayaanka o dhan maaha, bayaanka qayb sixiraa ku jirta.
Sixirka xaan ogey waa shayga si uusan ahaynaa laga dhigo. Fiiri, sixroolaha mogtay dadka inta indha sarcaadiyo shaygan wuxuu ku tusaa si kale. Derbigaanu marka gaba lacag kuu tusa sixrooluhu indha sarcaadista kugu dhufto. Marka qof kasta oo shayga siyuusan ahayn kuu tusaa sixroole wey. Marka aftahanimada waxaa ka mid ah sixir. Oo maxay tahay aftahanimada? Waa aftahanimada loogu adeegaya baadilka. Baadilkii unta qurxiyo wuxuu kaaga dhigaa xaq keligiisa oo dad waaye, xaqiina wuxuu kaaga dhigayaa shar soo taagan. Aftahanimada noocaasa oo baadilkana lagu qurxinaa, xaqana lagu fool xumaynaa, sixirkay ka mid tahay. Hadda fiiri diinku meeshuu ka hadlay. Nabi Maxamed ale sala allahu alay wasalam, ina min albayaani la sixra. Aftahanimada qayb ah waa mintu waa tabciidiya, qaybaa waxay tahay sixir. Qaybtaas waa maxay? Waa qaybta baadilka lagu qurxinayo, xaqana lagu fool xumaynayo. Dadka ahlu xaqa looga digayo, ahlu baadilkana dadka loo qurxinayo. Waa midtaas sixirkay ka mid. Fiihi filbaabi, baabka masaa'ilu masalooyina ku sugan. Alulaa, masalada ugu horayda, ana alciyaafata, shimbiro cayrinta oo la yidhahdo bal shimbirtu dhankay u haadaan fiirinaa, wa darqa faalka, wadiyarata baasaysigu min aljibti sixirkay ka mid yihiin. Ahaaniyatu, masalada labaydaa, tafsiiru alciyaafa, waa shimbiro cayrinta tafsiirkeedii iyo wa darqi faalki waa lasoo fasiray. Ahaaliatu, masalada saddexayda, ana cilma nujuumi, xidigaha cilmigoodu nawcun waa nooc min asixri, sixir ka mida. Laakiin cilmiga sixirkaa xidigaha waa cilmu ta'hiir, saamayn inaad u yeesho wey oo maamulka dhulka ka socdo aad ku xirta xidigaha, kaas wey. Ee inaad calaamada ka dhigato wax lagu oqoonsado ma la diidana, taas waa noo soo socdaa baabkiisu yahy insha Allah. Araabicatu, masalada afrayda, ana alcaqda, in wax la gunto, maca nafsi, ayadoo afuufid la jirtiyo tuftufid, min daalika, sixirkaasay ka mid tahay, sixirka ayay ka mid tahay. Wa min shari nafaahaati fi lcuqadi. Fiiri, subax kasta iyo galab kasta iyo salaad kastoo tukato inaad akhridaa lagaa rabaa suuraddaas. Hadda waa salaad kastoo tukato oo waajiba in la akhriyaa sunnaa. Maxaana ilaahay looga magangelaa? Sixroolayaalka wax tuftufa shartooda. Hadhow aad argagaxaydanta ka tagto adigu xirsiga ha ka tegin, haddeer akri salaadaa tukataba akri qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi innaas, waa kugu filan yihiin, waa la hubaa. Laakiin inta ka tagto adigu hadhow shayaadiintu markay kugu soo yaacaan aad argagaxe kaasa hadba derbi taabane. Haddaba ha ka tegin xijaabka. Labadaas suuradood salaadaa tukata ha ka tegin, akri shanta salaadood, weliba bacda alcasr saddex goor ku celi, bacda salaad subxina saddex goor ku celi mid walba. Kuwa kalena salaada tukataba hal mara iska akri, waa kugu filan yihiin. Nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam, Ilaahay kuma magan gelin qof labadaas suuradood wax la mid. Qof Ilaahay magan galay oo labadaas suuradood wax lamida ku magan galay ma jiro. Wax Ilaah lagu magan galo waa wax ugu weyn. Jinni iyo insi ayagaa kaaga filan, soo ma jeedid? Shaydaan wax tuftufa ayagaa kaaga filan, soo ma jeedid? Marka akhriso. Alkhaamisatu ana namiimata, isku dirdiridda, min daalika, sixirkaasay ka mid tahay. Dadkaa lagu falaya, maskaxdoodiia lagu cayaaraya, sixirkaasay ka mid tahay. Asaadisatu, mas'aladii lixayday, anna min daalika, sixirka waxaa ka mid ah bacd alfasaaxa, aftahnimada gabalkeed. Fiiri, aftahnimadii o dhan maaha. Aftahnimada haddii xaqa loogu gargaara waa tii la rabay, laakiin aftahnimada baatilka lagu xayisiina, xaqiina lagu baabi'ina, sixirkay ka mid tahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed